Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta waxa uu kulan kula yeeshay wafuud ka socota beesha caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wufuuddii ka socotay Midowda Yurub ee ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka. Kulan saacado socday oo madaxtooyada ka qabsamay ay isku gaar noqdeen, waxayna iska xog wareysteen arrimaha doorashooyinka iyo xilligan siday uga dhici lahayd dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo sidoo kale dibudhaca iyo muddo kordhiska xilligan ay ku sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalintii shalay toolahun ay la kulmeen wufuuddani guddidii dhexdhexaadinta ka waday asxaabta siyaasadda saddexda xisbi iyo sidoo kale ururada dawliga Sonsaf oo ay kulamo gaargaara dhankooda midba midka kale ula qaatay. Hase yeeshee sidoo kalena waxay kulan wada qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali. Hase yeeshee dhankiisa guddoomiyuhu waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi ay wada qaateen wufuuddaasi ka socday Midowda Yurub ee xilligan Somaliland u yimid sidii ay ugala hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka oo xilligan muddo dhaaf ku yimid.
Wafdigii beesha caalam ka yimi ee inoo yimi ee danaynayey arrimihii gudaheena iyo doorashada iminka taagan, ismarwaageedu taagnaa. Markaa maxkamadda sare soo booqdeen iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waanu is aragnay, waanan soo dhaweynay. Wixii ay wax iga weydiin karayeenna way iga weydiiyeen. Waxaanay u badnayd guddigan iminka dhexdhexaadinta gashay go'aanadan ay soo saareen bal xagga sharciga iyo wixii la xidhiidha. Marka waanu u sharaxnay wixii aan u sharxi karaynay. Maxkamaddu ilaa iminka dee rool male, waayo guddigana meel kama soo gasho, wax hawlo oo arrintaa u taallaa ma jirto. Laakiin maadaama stakeholder taho, maxkamadda dastuuriga iyo tasaraba labaduba ay soo galaan doorashooyinka iyo kaysaska siyaasiga ah ama dastuuriga ah ee xagga dastuurka la xidhiidha ay soo galaan, rool weyn bay ku leedahay. Marka wixii dee xagga sharciga iyo ay wax naga weydiiyeen, iyagaana soo booqday, iyagaa dalbaday, iyagaa noo yimi. Wixii waxbaanu ka siinay, waananu soo dhaweynay. Runtii aad baanan uga mahadinay, waayo waa caalamku inay danaynayaan Somaliland oo de wafdiga intaa leeg loo soo dirayo ayaa arrin qiimale ah. Marka arrinta waan uga mahadnaqay anigoo de afkii maxkamadaha iyo garsoor ku hadlaya inay Somaliland daneeyaan oo ay de yimaadaan. Marka intaasay ahayd ujeedadooda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.